Okay, kusoo dhawaada videoga. Marka waxaan rabnaa inaan ka bedelno Cartesian coordinates, inaan ka bedelno oo aan u bedelno polar coordinates. Marka Cartesian ayaan haysanaa. Cartesian coordinates waxaan u bedelaynaa polar coordinates annagoo isticmaalayna formuladeeshii aan hadda videogii hore aan idinku tusay. Okay, midda ugu horeysa kasoo qaad inay tahay x is equal to 2. X is equal to 2. Marka kan seen ugu bedeli karnaa polar coordinates? Waxaan ugu bedelaynaa sida tan. X maxay tahay? X waxaa lagu helaa r cos theta, soo maa? Saasaan soo dhahnay. X inay tahay r cos theta. Marka booskii x waxaan qoraynaa r cos theta. Marka r cos theta waxay la mid tahay 2. Marka sidaas ayaan ku keenay polar equationka. Cartesian aan ka bedelnay, waxaan u bedelnay polar. Marka hadda soo maaragt x maba jiro, hadda waxaan haynaa waa r iyo theta. Okay, kasoo qaad hadda midkan kale haddaan haysano xy inay la mid tahay 4. Waxaan rabnaa inuu bedelno polar coordinates. Marka say noqonaysaa? Waxay noqonaysaa x taan soo qaadanaya, x ta maxaa matalaya? R cos theta, soo maa? Hayana y-na r sin theta is equal to 4 ayaan leenahay. Booskii x unbaa waxaan bedelayna waxay matalaysay, y-na wixii matalayay polar markii la joogo. Marka hadda waan isku dhufanaynaa. Marka waxaa kusoo baxay r iyo r haddaad isku dhufatid waa r squared. Waxaa kusoo baxay marka cos theta sin theta is equal to 4. Soo idan kale. Marka hadda waxaan ka bedelnay Cartesian coordinates, waxaan u bedelnay polar coordinates. Hadda coordinateski polar ayaa ku jira 1. Okay, tusaale kale aan qaadano. Hadda haddaan haysano x squared minus y squared inay la mid tahay 1. X squared minus y squared waxay la mid tahay 1. Waxaa la rabaa inaad bedeshid polar coordinates. Polar coordinates. Marka waxay noqonaysaa waa iska caadi, booski x unba waxaan gelinaynaa waxay x matalaysa. Waxay noqonaysaa r cos theta square garay minus r sin theta iyadana square garay waxay la mid tahay 1 dheh. Intaa markaad heshid, inta kale waa iska simplification. Marka waxay noqonaysaa r squared cos squared theta minus r squared sin squared theta is equal to 1. Marka r-ku waa common, r-ku waa common. Marka waxaad dhihi kartaa r square inta ku qor, waxaa kusoo baxay cos squared minus sin squared theta inay la mid tahay 1. Okay, marka adigu waad sii fudaydin kartaa hadba sidaad rabtid, soo maadan garan. Marka waxaad bedeli kartaa from Cartesian coordinates to polar coordinate iyo vice versa. Polar coordinate adoo haysta waxaad bedeli kartaa Cartesian coordinate. Waxaan haysanaa r inay la mid tahay 1 plus 2r cos theta. Marka waxaa la rabaa inaan u bedelno ii sheegtid Cartesian coordinates, because hadda waa polar coordinates. Marka r waxaan soo sheegnay r squared inay la mid tahay x squared plus y squared inay la mid tahay r squared. Marka r keliyata waxaad ku helaysaa, seed ku helaysaa r keliyata? R keliyata marka waxay la mid tahay the square root of a x squared plus y squared. Marka hadda booski r waxaan gelinaynaa kan, ma garan? Booski kanna, booski r cos theta waxaan gelinaynaa x. Ilaan x waxaa lagu helaa r cos theta, soo ma ahayn? Saasay ahayd, r cos theta in x lagu helo. Okay, marka hadda keenna kan waan ka shaqayn karnaa hadda question keena kan. Marka waxay noqonaysaa booski r waxaan gelinaynaa qaybtan oo ah inta aan line ku sawiro.
Marka waxay noqonaysaa x squared plus y squared inay la mid tahay 1 plus 2 r cos theta. Somaydan garan? Marka, sorry, inta booska 2 cos theta waxaa la rabaa inaan qoro x, inta mar labaad aan qoraya. Marka waxay noqonaysaa x squared plus y squared inay la mid tahay 1 plus 2, booskii r cos theta waxaan qoraynaa x keliyata, ilan r cos theta waa x. Somaydan garan? Marka haddana waa iska simplifying, waan simplify garaynaynaa. Marka inta waxaan ku haysanaa 1 plus 2 x, bracket aan gelin karnaa. Marka sifa aan kan aan square rootka meesha uga saarno, waxaan samayn karnaa kan aan square garayn karnaa, oo marka waxay noqonaysaa x plus y, x squared plus y squared inay la mid tahay qaybtanoo squared ah. Marka waxaa kuu soo baxaya x squared plus y squared inay la mid tahay qaybtan. Hadda haddaan expand garayno, marka waxay noqonaysaa 1 plus 4x plus 4x squared, soo ma ah? Marka waxaan rabaa waxaan dhinacan jiro oo dhan xagga kale haddaan geyno, waxay noqonaysaa x squared plus y squared minus 1 minus 4x minus 4x squared is equal to 0. Marka haddaan rearrange garayno, marka waxay noqonaysaa y squared, inta waxaan haynaa minus 4x squared, intana waa plus x squared. Marka waxay noqonaysaa minus 3x squared minus 4x minus 1 inay la mid tahay 0. Marka waka waan u bedelnay Cartesian coordinates. Markii horena saanay ahayd, markii horena polar coordinates bay ahayd, waxaan u bedelnay Cartesian coordinates kanaad arkaysiin. Marka waa la samayn karaa macnaha haddii aad haysatid formulayaashii aan idinku tusay videogan, oo ah x iyo y waxay matalayaan. Marka inta kale waa iska representing wey, waa un gelini. Marka intaasaan ku joojinaya videogan. Hadda videoga aada channelka cusub tahay, fadlan noo subscribe garay. Wixii commentana waan dhegaysanayaa, iisoo qora insha Allah. Mahadsanidin.